Magaalada Yagoori ee gobolka Sool ayaa saaka waxaa lagu soo afjaray gogashii nabadda ee muddada halkaasi uga socotay ardayada walaalaha ee colaadda ay ku dhex martay deegaanka Dhabardarool. Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad ayaa lagu qabtay hoolka shirku ay ka socdeen nabadeynta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa soo xidhay shirkan, iyadoo halkaas lagu kala qaaday saxiixyadii u dambeeyey ee labada ardaa. Waxaana wasiirku halkaasi ka sheegay qodobo aada u muhiima oo shirka nabadeyntiisa muhiim u ahaa, waxaana ka mid ah qodobadii laga soo saaray shirka.
Waxaa labada dhinac kaga heshiiyeen in wixii dhimasho ah lagu kala qaato mag shareeco oo muqallado ah, waxaana dheer magta caaqilka oo lagu kordhiyey 150 halaad oo hashiiba qiimaheedu tahay 350. Qiimaynta magta muqalladada ah siday shareecada Islaamku u qeexayso waxaa loo kala saaray 100 halaad oo kala ah 40 halaad oo uuraya, 30 qaalmood oo 5 jir ah iyo 30 qaalmood oo 4 jir ah. Markaannu aragnay fikradda labada beelood ay ka qabaan qiimaynta magta muqalladada ah, waxaanu go'aaminay qiimaheedu inuu noqdo sidan: 40-ka halaad ee uureyda ah in qiimahoodu noqdo hashiiba $700. 30-ka qaalmood ee 5 jirka ah in qiimahoodu noqdo qaalintiiba $500. 30-ka qaalmood ee 4 jirka ah in midkiiba qiimaheedu noqdo $400. Qiimaha markaa guud ee 100-ka halaad ee muqalladada ah ay noqoto $55,000. Muddada lagu kala qaadanayo magta waxaa lagu heshiiyey muddo 8 bilood ah oo ka bilaabmaya maanta oo taariikhdu tahay 26 bisha koowaad sanadka. Xuquuqda dhaawacyada waxaa lagu heshiiyey in loo simo si shareecada waafaqsan marka ay bogsadaan. Markaan eegnay in sideedaba tiirdhaxaadka wada noolaanshaha bini-aadamka inuu saldhig iyo aasaas u yahay inay si nabadgelyo ah u wada nool yihiin, gaar ahaan dadka mandaqadda isku degaanka ah ku wada nool ee ay ka wada dhaxayso nolol maalmeedka daaqa, biyaha, magaalada, iskuullada iyo guud ahaan adeega aasaasiga ah ee bulshada, waxaanu ka gaadhnay go-aanka. Cadaybuur waxaa hore u deganaa beesha Jaamac Siyaad oo keliya. Waxay hadda noqonaysaa meel ay wada degan yihiin labada beelood, iyada oo beesha Ugaadhyahan tuulada Cadarbuur ay ku yeelanayso dhismo ahaan iyo degaan ahaan mid la mid ah beesha Jaamac Siyaad hadda ay ku leeyihiin. Waxaana dhulka ay degayaan u calaamadinaya maamulka dowladda. Dibshabeel waxaa hore u deganaa beesha Ugaadhyahan oo keliya. Waxay hadda noqonaysaa meel ay wada degan yihiin labada beelood, iyada oo beesha Jaamac Siyaad tuulada Dibshabeel ay ku yeelanayso dhismo ahaan iyo degaan ahaan mid la mid ah inta beesha hadda Ugaadhyahan ay ku leedahay. Waxaana u calaamadinaya guddoomiyaha gobolka. Fiiro gaar ah: dhammaan dhulka loo yaqaano dhuuxa dhoodiyeed, marka laga reebo tuulooyinka hadda ku yaala, waxaa mamnuuca in laga sameeyo deegaan cusub iyo tuulayn. Cid kasta oo ka samaysa waxaa loo aqoonsanayaa inay dib u hurinayso colaaddii labada beelood ee lasoo afjaray. Meelaha aan soo sheegay waxay ku kala yaaleen degmooyin kala jaada.
Maadaama markaa halkan aan ku qornay guddoomiyaha gobolka iyo guddiga nabadgelyada, waxaan qodobkaa u cuskanay inaan meeyarada magaalooyinka dhulka la degayo aanay hoos imanin, laakiin cidda go-aanka gaaraysa ay noqoto guddiga nabadgelyada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka.
Xukuumadda Somaliland ayaa dadaal badan ku bixisay sidii loo dhammayn lahaa colaadan, waana lagu guulaystay, iyadoo muddo ku dhow 2 bilood uu fadhiyey wasiirka iyo mas-uuliyiin wehelinaysay oo shirkan muddadaasi korjoogo ka ahayd. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaana labada beelood ee walaalaha waxa uu u kala xukumay dhulkii ay isku haysteen, iyadoo go'aamada ay ku jireen kuwooda ugu muhiimsanaa ay ahaayeen isku qabsiga dhulka iyo sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maamulkeeda ay ula wareegtay. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.